Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Isniin 20-ka bisha Abriil, sanaduna waa 2020. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a madaafiic xooggan oo xalay lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in madaafiicda qaarkood ay ku hobteen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho? Muuse Biixi oo si adag uga hadlay colaadda gobolka Sanaag, arrimo xasaasi oonan la ogeynna ka sheegay. Turkiga oo wax u dhimay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii Somaliland uu ku tilmaamay dal gaara. Dowladda Soomaaliya oo wajahaysa dagaalkii ugu xoogganaa oo ay kula dagaalamayso cudurka laayaha ah ee coronavirus. Iyo golaha sare ee culummada Sacuudiga oo soo saaray fariin ku socota muslimiinta oo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay madaafiic lagu garaacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa xulashada wararka u sheegay in madaafiicdu ay ku hobteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xaafado u dhow. Lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dowladda ama maamulka garoonka oo ku aadan arrintan. Waxaa jiray dhowr mar oo hore oo duqeyn tan lamid ah lagu garaacay magaalada Muqdisho. Inta badan falalka nuucaani oo kale ah waxa ay ku faana kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, taasi oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay colaadda iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, waxaana bulshada ku dhaqan deegaankaas uu la wadaagay tallaabooyin dhinaca taxadarka ah oo ay xukuumaddu u qaaday, kuwaasi oo loo qoondeeyey qaabka loogaga hortegayo xanuunka COVID-19. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horreyn waanooyin iyo talooyin wax ku ool ah u jeediyey hormuudka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, waxaana uu tilmaamay in la joogo maalintii bulshadu midoobi lahayd. Waxaana uu isaga oo arrintaasi ka hadlaya yidhi: waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, bishii Ramadaanna way inagu soo dhowdahay, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimco badan buu ina siiyey, col kale oo cudur ahina waa ina hayaa oo adduunka oo dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaaye, ma aha maalintii xabad la isku bilaabi lahaaye. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaas lagu joojiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhammaanba bulshada Somaliland, xukuumadda, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haldoorkaba looga baahan yahay inay waqti badan geliyaan xallinta colaadda deegaanka Ceel Afweyn oo marar badan xal laga gaaray, balse ay nasiib darro tahay in dhibaato maanta ay ka soo cusboonaato deegaankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bulshada kala hadlay xanuunka halista ah ee COVID-19 iyo sida ay bulshada uga hortegi karto, isagoo kula taliyey inay kala fogaato, talada dhakhaatiirtana la qaato. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi: ma odhan karno meel walba waynu xiraynaa, waayo qof walba qol gaar ah uma helayno oo suurtagal ma aha. Marka haddii aynu xidhno waa dhibaato soo korortaye, innagu waxaynu qaadanaynaa aynu dhibaatada yarayno, dhibaatadana waxaynu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta oo intii suurtagal ahba la kala fogaado. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay guryahooda ku cibaadaystaan kana dheeraadaan goobaha masaajidda si looga fogaado isu ururka bulshada, isagoo culummada iyo dadka kaleba ugu baaqay inay raacaan talada dhakhaatiirta iyo guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19. Innagu waxaynu leenahay maadaama oo uu xanuunkii inagu jiro oo aynu hubno ururada aynu masaajidka ka mid yahayna, dadku guryahooda ha ku tukadaan. Masaajidkii marka intaas oo qofi isugu timaado, kii kaa horreeyey ku sujuuday aad ku sujuuddo oo kii soo galay aad la soo gasho, Ilaahay baa inoo fasaxaye, ma aha wax aynu diintii ku gafayno inaynu isfahmi weyno ma ahee. Culummada iyo dadka oo dhan waxaynu leenahay caafimaadkeennii baa ku eg sida inoo roon ee guddigu inoogu talinayso aynu yeelno, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu bulshada ugu bushaareeyey inay xukuumad ahaan fureen sanduuq lagu aruurinayo dhaqaalaha loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunka COVID-19, islamarkaana ay xukuumad ahaan ku shubeen qadar lacag ah. Waxaana uu yidhi: waxaan go'aaminay in la furo akoon lagu ururinayo wixii dhaqaale loo baahan yahay oo la isugu tago.
Dowlad, baayac mushtar iyo ciddii kale ee ina caawinaysa ee adduunka ah oo halkaa markaasi lagu soo aruuriyo oo loo diyaar garoobo haddii hawshu soo cusboonaato. Dowlad ahaan $3 milyan baynu ku shubaynaa akoonkaas oo aynu ku geynay mashaariicdii horumarka, gunooyinkii iyo wixii kale ee la hakin karo ee dowladdu ay leedahay uu dhaqaalaheeda saameynayo dhaqaalaha istaagay. Ganacsatada iyo baayac mushtarka ayuu sidoo kale madaxweynuhu ugu baaqay inay maalkooda iyo maskaxdooda kaga qayb qaataan halganka lagula jiro xanuunka COVID-19 una damqadaan bulshadooda. Tujaarta iyo baayac mushtarka waxaa la farayaa haddii ay sekadoodii tahay iyo sadaqo iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmadgalaan oo ay xoolahooda kula howlgalaan dowlad iyo shicibba in xanuunkaas laga hortago. Qaar ka soo jawaabayna way jiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wargeys aada ugu dhow dowladda Turkiga ayaa dal ugu yeeray Somaliland. Wargeyska dowladda taageera ama taageera dowladda Turkiga iyo xisbiga talada haya ee AKP ee Daily Sabah ayaa baahiyey qormo oo uu uga gufay madax bannaanida Soomaaliya, taasi oo uu dal ugu tilmaamay Somaliland. Daily Sabah oo uu leeyahay nin ay saaxiibo yihiin Madaxweyne Erdogan ayaa warbixin uu ka baahiyey deeq agab caafimaad oo dowladda Turkigu ay gaarsiisay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ku tilmaamay mid ay dowladda Turkigu ugu deeqday dalka Somaliland. Somaliland oo iyadu ka dooda ama ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya ayaa haddana helin aqoonsi caalami ah, iyada oo duniduna ula macaamisho sida maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Wargeyska ayaa ereyga dal oo meel ka dhac ku ah in maamul ka tirsan Soomaaliya loogu yeero u adeegsaday xilli uu soo xiganayay hadal uu wasiirka caafimaadka Somaliland ugu mahadcelinayay dowladda Turkiga deeqda caafimaad oo ay gaarsiisay. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka taageeray dhinaca dhaqaalaha iyo ciidamada, iyagoo xulufaysi gaar ahna la leh. Ma cadda sababta ka dambeysa gefka ka dhanka ah madax bannaanida jamhuuriyadda ee ku kacay wargeyska dowladda Turkiga, waxaana macquul ah inay tahay qalad u dhacay si aan ku talagal ahayn. Deeqda uu Turkigu ka dejiyey Hargeysa ama deeqda Turkigu uu ka dejiyey magaalada Hargeysa ayaa ah agab caafimaad oo ka qayb ah ka hortagga cudurka coronavirus, iyada oo mid la mid ahna uu ka dejiyey saacado kadib magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata mid iska tirtiraysa shaabadda ay markaasi ay reer Somaliland ku dhejiyeen ee ah inay u xagliso dowladda federaalka, iyadoo si adagna uga hor yimid inay qayb ka noqdaan wadahadallada labadooda dhinacba. Mana jiro wax wara oo ku saabsan gafkan uu ku kacay wargeyska dowladda Turkiga oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu saaxiib dhow la ah dowladda Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka COVID-19. Dowladda Soomaaliya waxay hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka oo looga hortagayo talooyina laga siinayo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 iyo kuwa iskaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefanka gaaban ee u gaarka ah COVID-19 ee 449, waxayna bukaanada ku xirtaa qeybaha kala duwan ee la tacaala cudurkan. Dadka xaruntan soo waca oo 24 saac kasta oo gaaraya 4000 oo qof oo kala jooga gobollada dalka ayaa kala ah bukaano ka sheeganaya calaamadaha cudurka balse ay xaaladoodu fududahay, bukaano xaaladoodu adag tahay iyo dad laga geeriyooday. Bukaanada xaaladoodu fududahay waxay talooyin caafimaad ka helaan dhakhaatiirta xarunta ku sugan. Bukaanada xaaladoodu adag tahay waxay xarunta u dirtaa gaadiidka gurmadka degdega ah oo isbitaalka Martiini toos u geeya. Dadka laga geeriyoodana waxay xarunta ku xiriirisaa xafiisyada dowladaha hoose ee loo diyaariyey ka shaqaynta aaska meydadka looga shakisan yahay inay xanuunka COVID-19 u geeriyoodeen. Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale ka qayb qaadata ka wacyigelinta bulshada khatarta uu u leeyahay cudurka COVID-19. Hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareerka iyo walwalka ay la kulmayeen dadka isku arka astaamaha lagu garto COVID-19, waxayna kaalin weyn ka qaadanaysaa ururinta xogta dadka uu cudurkan ku dhacay iyo kuwa ay xiriirka la yeesheen. Golaha sare ee culimmada Sacuudigu waxa ay soo saareen fariin ku socota muslimiinta, taasi oo la xiriirta bisha barakeysan ee Ramadaan. Golaha sare ee culimmada Sacuudiga ayaa ugu baaqay muslimiinta caalamka inay salaada ku tukadaan guryahooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, haddii dalalka ay joogaan lagu soo rogo amar ah in bulshada ay kala fogaato si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Bisha Ramadaan Ayaa bilaabanaysa dabayaaqada toddobaadka soo socda, waxayna muslimiin badan ay isku diyaarinayaan taraawiixda. Marka hore, muslimiinta waa inay adeecaan go'aanada mas'uuliyiinta dalalkooda ama kuwa ku nool yihiin ama ay ku nool yihiin ee looga gol leeyahay in lagu joogteeyo caafimaadka dadka laguna xadido faafitaanka cudurka coronavirus, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha sare ee culummada Sacuudiga oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Markii xigta, dhammaan muslimiinta waa inay soo kala fogaadaan isu imaatinka, sababtoo ah waa waxa ugu weyn ee horseeda faafitaanka fayruska, waana in muslimiinta xasuusnaadaan in badbaadinta nolosha qofka ay tahay cibaado Allah loogu dhowaanayo. Jimcihii, muftiga ugu weyn Sacuudi Carabiya Sheekh Cabdulcasiis Al Sheikh ayaa sheegay salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan iyo midda Ciidulfidriga lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronavirus uu sii socdo. Salaada taraawiixda Ramadaanka waxaa lagu tukan karaa guriga haddii aan lagu gudan karin masaajidda sababo la xiriira tallaabooyinka la qaaday ee lagula dagaalamayo faafitaanka coronavirus, ayuu yidhi Sheekh Cabdulcasiis Al Sheikh oo ka jawaabaya su'aalo arrintan laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in salaada Ciidulfidrigana ay la mid tahay sida uu qoray wargeyska. Dalalka Sacuudiga ama dalka Sacuudiga ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 8274 kiis oo ah cudurka COVID-19 iyo dhimashada 92 qof oo la xiriira cudurkaasi. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo idleynayaa wararkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaan waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.